In aan barnaamij tayale kuu soo bandhigo, isla markaasina aan kula wadaago anoo adiga ku jecel, kalsooni badanna kaa haysto. Haddii aadan fadlan subscribe noo ahayn channelkanaga Quruxda Qoyska 2, subscribe taabo. Waa meesha gaduudan ee gacantaada midigta kaa qabanaysa ee hoose taabo, gambaleelkuna waa kasii koreeya, jag ku sii. Videogu inuu ku cajabinayo waan ogahaye, like-tana saar. Wixii su-aalaad ka qabtana qaybta commentiga kusoo qor. Intaa haddaan isugu kaa daray, waxaad iga sugaysaa waa maxay? Inaad igu dhiirigelisay in aan weli sii wado barogaraamkaan idinkugu soo talagalay, kuuna sheego in mahaddaas Allah ka sokow adiga ay kuu sugnaatay. Mahadsanid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iga mudan meel kasta adduunka aad ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macalin Xuseen, miskiinkii dee Ilaahay abuurto walaalkiin ahay oo halkaanba weligii idinka soo salaami jiray. Maantana sidoo kale wuu idinsoo salaamayaa. Maanta waxaa idin wadaa barnaamij aad u muhiim ah, isla markaasina Soomaali fara badan aan islahay way ku farxi doonaan, iyo wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed ee aan ka soo xushay. Haddii anaa soo xushay, waa dookhayga aan ka soo xushay guud ahaan gayga Soomaaliyeed, isla markaasina ay u suurta gashay in aan ku casuumo channelkanaga Quruxda Qoyska 2. Dadkii ila soo dhaweyn lahaa ayaa waaye adiga waa i daawanayo. Haddaa hooye ahaan lahayd iyo haddaa aabba ahaan lahayd, haddaa walaal ahaan lahayd iyo haddaa aboowe ahaan lahaydba, soo maaha? Aad iyo aad wiilkaa iyo gabadhaa Soomaaliyeed ee maanta ay u suurto gashay in channelkanaga Quruxda Qoyska 2 aan ku casuumo ayaan u mahad celinayaa. Isla markaasna waxaan usii mahad celinayaa dadkii ka geystay dadaalka intaa la eg u soo galay iyo weliba ka dambeeyey, Allah ka sokow, guusha baaxadda leh ee la taaban kara ee ay soo hoyiyeen. Soomaali baan nahay, calooshanada inay bannaanka aalaataa fiican, la isku caloolfayoobaado mar walbaaba, soo maaha? Aad iyo aad magaca idinma sheegayo, waxaan rabaa inaan idinku soo dhex tuuro, laakiin dad waxaa jiro bani aadamku sidiisaba ma ogtahay, waa iska ya wax Ilaahay abuurtay. Maxay ahayto, waxaa laga yaabaa in xoogaha qalbiga qofka laga qabto oo la yidhahdo ya ya weligaa ha dhihin, xaasidnimo baal madow ha ku gelin weligaa. Waxaa noqotaa qof calooshiisu iska furfuran tahay, odayga oo kale dee calooshiisa iska furfuran tahay, oo adiga iyo ayada iyo asaga iyo ay macnaha isku si u yihiin, dabcan labada garbood oo kale ay u yihiin, soo maha? Okay, farxadda markii ay jirto in badan waa idin daawaday waana idin arkay. Farxadda markii ay jirto commenti badan ma arko, because of waxaad moodaa Soomaalida mar walba waxay jecel yihiin baad moodaa in looga sheekeeyo uun wax kastoo murugo leh. Soomaalida murugtu maxay ku jeclaataa? War murug ma aha arrintu, waa arrin farxadeed. Farxaddan marka inaan qaybsanno wiil iyo gabarh Soomaaliyeed waaye, ma fahantay? Wiilkan iyo gabadhan Soomaaliyeed ee maanta dha idinku soo celcelinayo, wallaahi waa in qalbigiina ay meel wanaagsan ka degaan. Sidaan idinkugula talinayo waaye. Soo waxaa garateen maaha? Horta dad gaaraya 30,000 baan laba qofood ka soo xushay, baf aan ka soo siiyey. Marka bal horta videoga koobaad wiilka ayaan jaanis u siinayaa, videoga labaadna gabadha ayaan jaanis u siinayaa. Marka adinka le waaye intaad daawatiin, bal aan isku soo laabano, halkaan aan isku aragno. Waa dareemaysiin dee qaybta commentiga.
Wasiir ka soo baxday Luqmaan Maxamed Nuur ayaa kaalinta koowaad galay. Aad baan ugu farxay, dareenkaygana yani ma ahayn wax war lagu soo koobi karo, laakiin waxaan qiyaasi karay markaas qofkii ila fadhiyo. Marka dareenkayga aad u kacsana, waana aad ayaan ugu farxay, maasha Allah. Yani rajada inta exaamka la gelin, horta marka koowaad waxaan sameeyey diyaargarow, marka labaad dadaal aad u fara badan. Hamigeyga haddii aan kaaga hadlo, marka hamigeyga aad ayuu u sareeyey, nafteydana waxaan ku barbaarinaya, yani aan ku adkeynayay ugu yaraan inaan exaamka 10,000 ka horeysa kasoo galo. Nasiib wanaag wax kasii fiican ayaan helo oo ah inaan imtixaanka ama exaamka 2018 2019 aan kasoo galo kaalinta koowaad. Dadaalo fara badan ayaa jiray, maxaa yeelay inaad dadkaas oo intaas oo 30,000 oo arday kaalin kasoo gasho ku dhowaad, haddana aadan wax uga duwanaanin, macquul maahan.
Da-deedu waxa waaye 19 jir. Waxaan ahay gabadhii kaalinta labaad ka gashay imtixaanka qaranka oo idil. Waxaan u mahad celinayaa Alla subxaana wa tacaala. Alla ka soko waxaan u mahad celinayaa waalidiinteydii sharafta mudnaay, sida hooyaday macaan Xaliimo Nuur Hagar iyo aabahay Cabdulqaadir Cali Mire. Waxaan kaloo u mahad celinayaa iskuulkayga Imaam Shaafici, khaasatan Macalin Cadow.
Magaceygu waa Xaliimo Nuur Hagar, waa maamada dhashay Sowde Cabdiqaadir Cali Mire oo ahayd gabadhii dugsiyeedkan sanadka 2018 2019 ka qalin jebisay imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare ee Soomaaliya, gashayna kaalinta labaad. Allah mahad iskale, mahaddaas Allay u sugnaatay heerkaas in gabadheeda Ilaahay gaarsiiyey. Allah u mahad celinayna.
Wax badanna waa sugaaye, laakiin habeenkaas markii haddana aan kasii arkay Facebook iyo waxaas in habeenkaas lasoo deynayo natiijada, waxaa igu dhalatay naxdin iyo macnaha kaalintay ka geli doontaa, anigoo inkastoo aan ku haminayo inaan 10-ka arday ugu horeeya ka qayb ka noqon doono. Alxamdulilah, laakiin waxaan arkay inaan kaalinta labaad kaga jiro.
Wallaahi habeenkaas dareenkayga boqol boqol uu ahaa, aadan u faraxnay. Guriga jawigiisa farxad fiicana ka muuqatay. Annagoo inkastoo aan dareemayay in gabadheeda kaalin fiican geli doonto juhdiga aan ku bixiyey awgeed, haddana Alla waa noo hiiliyey, kaalinta labaaday gashay. Waana kusii hamigeli jirnay in waxbarashada heer ka gaarto oo wax barato. Ayadana dadaalkii annaga aan muujinay iyo qarashkii iyo wixii aan ku bixinay, waxay noqotay qof kasoo baxa oo waxbarashadii mar walba kaalin gala. Sida iskuulka hadda Imaam Shaafici qaybta Cadow, 2 sano waxay ku dhiganaysay lacag la-aan, wax lacag lagama qaadanin. Kaalinta koowaad ay galaysay. Maadaama ay kaalinta koowaad gashana, waxaa la yiri abaalmarin u leedahay, wax lacag lagama rabo. Marka dadaalkeena halkaasuu ahaa. Haddana kaalin imtixaankii guud ee Soomaaliya oo 30,000 arday ku dhawaada ay gashay, kaalinta labaad ay noqotay. Ma Allah ma hadda iskale, dadaalkii annaga aan gelinay iyo kii iyadoo ay samaysay waa miro dhaleen.
Waxaa aadi jiray waxbarashada gelinka dambe aan guriga aan imaanayn, waxaa saacideyn jiray hooyaday guriga, hoosha iyo waxaas waa ka kala qaban jiray. Inkaas habeenkiina waxaa geli jiray macalin tuition oo macalinkayga qaaska ah oo wax walba iigu soo celin jiray casharaadka iskuulka.
Videoga waa daawateena ila tahay. Luqmaan Maxamed Nuur iyo Sowdo Cab waa labadii arday ee kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad ka kala galay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qaybta tacliinta sare ay qaaday. Hambalya inaan dhahno maxaa diidayo? Waa ma jirto. Channel of the Peace waaye. Hanaga ilaabin subscribe-ka, billahi calayk. Free, lacag lagaama rabo. Gambaleelka furo, like-na saar, wax weyn maba ahaba. Okay, waxaan marka aniga ahaan, Cabdulaahi ahaan, aan u hambaleynayaa Luqmaan Maxamed Nuur. Waa wiil yar oo dhallinyaro ah oo shabaab oo hadda soo baxay, maasha Allah. Waxaana u rajeynayaa riyadii uu ku riyoon jiray, maadaama u rumowday, riyooyinka kale ee uu ku riyoonayana inay usii rimoobi doonaan ayaan u rajeynayaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Dabcan aabbo wanaagsan iyo hooyo wanaagsan baa ku soo dadaalay, isla markaasina guushaas maanta 30,000 oo arday inuu ka soo dhexbaxa u suurtogeliyey Allihii abuurtay ka sokow. Soo saa ma ah? Waxaa kaletoon u mahad celinayaa hooye Xaliimo Nuur Hagar oo iyaduna iyo weliba odaygu ay ku soo dadaaleen in ay macnaha waxa waaye ay gabadhooda maanta kaalinta ay timaado, kaalinta labaad, inay imtixaanka shahaadiga ah ee Soomaaliya guud ahaan ay ka gasho kaalinta labaad. Sowdo Cabdul, waxaan leeyahay adeer, abti, walaalo, ina adeer, eedo, habaryar, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ruyadii aad ku riyoonaysay, maadaama aad maanta guushii dul istaagtay, horay usii soco, isla markaasina noqo insha Allahu tacaala tii dalkeeda, dadkeeda iyo diinteeda anfacdo biidni Illahi alkariim. Waxaan usoo laabanayaa xagga waalidiinta. Waalid kasta, waalidiin waxaa jira, weli iskuulka ma aadin, maxaa iskuulka u aadi laadahay? Cunugu wuu kaa anfariirayaa. Maxaa soo qabatay maanta? Cunugii markuu soo galo, cunugaaga markuu soo galo, salaan kal iyo laab salaan, inaad u xiistay intii uu kaa maqnaa dareensii, inaad u xiistay intii uu kaa maqnaa dareensii. Waan ku ogahay hooyo Soomaaliyeed baa tahay, waan ku ogahay aabba Soomaaliyeed baa tahay. I know waalidiinta Soomaaliyeed sida ay yihiin badankood waan ogahay, waanan la socdaa. Laakiin isku day cunugaaga in aad dareensiiso saacadaha kooban ee uu kaa maqnaa in aad u xiistay. Waa ku xiisay, Ilaahay nabad ma kuu keenay, hooyo, aabbo, sidee tahay, xaaladaada iga waran, haye iskuulka maanta ka waran, cashiradu maanta say ahaayeen? Cunugaaga warayso, salaan, chance aa kula sheekaysato 10-ka daqiiqo ee uu kula joogo si cunugu markuu soo qubaysto, isa soo diyaariyo, uu qadeeyo, chance uu ku seexdo si Jaanis uu ku ciyaaro oo maskaxdiisa ku furfura si intaa markaa siisid kadib, si haadiya oo degan, adiga oo qalbiga ka jecel cunugaaga, dareensiinayana inaad jeceshahay, isku day inaad la fadhiisato amaba aad jaanis uu cashirkiisa ku diyaariyo aad u sheegto, jadwalla aad u dejisid uu mar walbaaba ku ogaado timekan waa timekii hurdada, kan waa kii cuntada, kan waa kii ciyaarta, kanna waa kii cashir diyaarinta. Inaad macnaha u samaysid isku day. Laakiin albaabka markuu ka soo galaba, wariha ma imaada, koba halkaa ku sib, qaylida buuq guriga ka da, maxay hato, buugaaga qaada, cashirka diyaari, cunugu wuu ku nacayaa. Xaqiiqatan cunugu wuu kaa boodaya. Mar walbaaba wuxuu kugu dhibsanayaa waxaan aad u sheegaysid, waxaan aad u sheegaysid ee dantiisa ah buu kugu dhibsanaya. Adigana waxay kaa tahay ha cabsado, waxa diyaariyo. No, waad dareemayseen hooyo Xaliima say u hadlaysay gabadheeda inay saaxiib la ahayd, isla markaasina ay dareensiinaysay iyo macnaha waxa weeyaan jacaylka ay u qabto ay dareensiinaysay. Ta kale waxaan kuu sheegayaa, waxaad ogaataan oo bayska oo saldhig u ah markaa videogan idinla wadaagayo, saldhig waxa uu ah macnaha gabdhaha iyo wiilasha markii muqaarana wax la yidhaahdo ama comparison marka la sameeyo, isbarbardhig ragga iyo dumarka markii lagu sameeyo, dumarku inay ka hawl badan yihiin ragga. Maxaa yeelay gabadhu ama walaasha ha noqoto ama waalid ha kuu noqoto, subaxii fiiri, isku iskuul isku galaas baa dhigataan, subaxii ayadoonan quraac ku dubin oon jikada gelin way yartahay inay baxdo. Jikaday gelaysaa, quraac bay samaynaysaa, shaah bay kuu karinaysaa, hurday kaa soo kicinaysaa, waxay ku leedahay musqusha gal, fadal soo cadayeyso. Markaa soo diyaarisid quraacdii bay ku siinaysaa. Adigu hurda ka soo kacday, ayadana jikadii bay ka soo baxday, isku galaasna waa u socotaan. Imtixaankii la galana waxaa laga yaabaa in ayadu kaaga guulaysato. Marka dumarku in ay kaalin weyn nolosheenna ka cayaaraan, isla markaasina ay kaalin weyn ka cayaaraan hawl kasta oo la qabanayo, ayagu ay nooga horeeyaan, maxaa diidaya? Waa ma jirto. Caddayna dabcan way u tahay arrintan oo kale. Soo waxaa garata maha? Okay, waxaa kaleeto hadda sowda ay sheegaysay ahna runtii jirto, dee arrin jirto waaye, wax hadda ayada ay kaligeed ku tahay ma aha. Markay iskuulka ka timaado, u fiirso, iskuulka markay ka timaado waxa u joogo macallin tuition ama home teaching waxa la yidhahdo, macallimiinta guryaha ilmaha cashirada muraajacada u sameeya oo revisionada u sameeya. Macallinkii oo cashirkii xalay xataa laga yaabaa cashir ka baxsan cashiradii iskuulka ay ka qaadatay siinayo, laga yaabaa inuu ka sugayo, baa guriga markay ka timaado hawshii guriga ay qabanay, haddana hawshii guriga ay haddana qabanaysaa. Markay qabato oo hawshii guriga macnaha waxa weeyaan ay ka soo dhammaato, bay haddana isku sii diyaarinaysaa in ay tuitionkii cashiradiisii usii fadhiisato. Laga yaabo xataa gabdho qaarkood baa jira markay ka imaadaan iskuulka guriga ay imaadaan, qadadii guriga laga yaaba inay ayada sugaysaba, ayada inay sugaysa laga yaaba. Duruufaha guryuhu isma laha. Dad baa laga yaabaa inay shaqaale usii joogaan oo qadadii kasii caawiyaan, dadna inaysan u joogin baa laga yaabaa oo nololshoodu iska ay tahay nolol ayaga un isku celcelis ah. Gabadhii saaka quraacda dugtay ee iskuulka tagtay ee intaasoo saacadood maqnayd oo laga yaabaa iyadoo daalan markay timaado, naftu waxay u baahan tahay inay seexato, inay nasato, inay qubaysato, inay xoogaha yar musalsalaadka iyo ama ruwaayado iyo filmaan ay iska daawato. Waa gabar yar. Okay, ayadoo naftu taa u baahan tahay baa laga yaabaa markay halkii ka timaado in ay laga yaabaa tuubaba guriga ugu jirin oo biyaha oy deriska ka doontaa biyo, qada ay karisaa, qadadii ay diyaarisaa. Adigii walaalkeed ahaa ee la socday ee saaka quraacda ku siisay ee iskuulka alla aaday, markaad ka soo laabataan waad qubaysanaysaa, waad dhacaysaa, ama Facebook iyo meel aan loo joogin baad ku mashquulsan tahay. Ayadiina qadadii aad cuni lahayd bay kuu samaynaysaa. Markay tii samaysaa laga yaabaa in dugsi qur'aan haddana ay tagto galabtii oo subac laga sugayo, dareeris laga sugayo, muraajaco laga sugayo, laga yaabaa jamcu suur wax la yirahda laga sugaayo, wax badan laga sugayo. Marka waa in aan u qirnaa gabdhaha Soomaaliyeed, biyo dhaca warkayga ayaan idiin sheegayaaye, waa in gabdhaha Soomaaliyeed aan u qirnaa in ay yihiin bayska aas-aaska nolosha ee aanu ku taaganahay inay yihiin. Waa inaan u qirnaa dee. Laakiin in aan falal aysan naga geenin ayagoo noocaa ah aan kula dhaqanay, wallaahi waa damiir xumo iyo weliba abaal xumo aan u gelina gabdhaha Soomaaliyeed. Gabadhii Soomaaliyeed oo intaasoo tacab ah soo maraysay baa laga yaabaa cunug meel aanan magaalo ahayn oo miyi ka soo orday Boorkii iyo kobihii uu ku soo orday aan weli iska bedelin, inuu kufsi kula dhaqaaqo, inuu kufsi kula dhaqaaqa baa laga yaabaa. Gabadhii marka intaasoo tacliin ah soo martay, intaasoo dhibaato ah soo martay, intaas oo ayadoo laga yaaba dagaala inay jiraan, ayadoo laga yaabaa waddooyinka inay kala xiran yihiin, ayadoo laga yaabaa inuu roob da'ayo, ayadoo laga yaaba inay cabsi jirto, intaa intay nafteedii hurtay dhex martay, guushii ka soo hoyeysay, la rabay inay martabado kale hiigsato, baa laga yaabaa cunug yaroo kuraya oo meelaha ka soo orday inuu si ula kaca u kufsado, bal dilo, dhibaateeyo. Mobeelkii ay islahayd bal hooye hadduu maanta dhib yar ku qabsado aad reerka iyo familiga kala xiriirtid uu ka qaato, baskii ay saarneed la xabadeeyo oo dhibaato ku dhacdo, naftaa iyo halistaa ay soo gelisay baa laga yaabaa marka adiga si fudud inay gacantaada u soo gasho oo aad kufsato ama aad dhibaatayso. Gabadha Soomaaliyeed marka nooca nagama geyso, nagama geyso. Maanta gabadha kaalinta labaad ama kaalinta koowaad gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool geyga Soomaaliya meel kasta ay ka joogaan, 30,000 oo arday kaalinta koowaad gabdhahan sheegaya u gashay, in maanta si fudud oo wiil yaroo kuray ah oo dharkii baadiyey uu kaga soo orday magaalka ku soo galay aan iska bedelin si fudud inuu ku kufsadaayo, wax la yeeli karo ama la aqbali karo ma ahan. Barnaamijyo fara badan oo aan idiin soo diyaariyey baa jira oo ku saabsan dhanka xuquuqda gabdhaha Soomaaliyeed ay ku leeyihiin nolosha bani aadamka iyo maqaamka maanta ay taagan yihiin, maqaamka maanta annagoo aan dhignay iyo xuquuqda ayagu ay nagu leeyihiin baan barnaamijyo noocaasaan insha Allahu tacaala idiin soo wadaa. Goordhowna aad kala socon doontaan channelkanaga Quruxda Qoyska Joog. Laakiin ibtala waxay ka taagan tahay, war channelku waa channelkaagii, horumarkiisa waad jeceshahay, waan dareensanahay mar walba waa channelkaagii, horumarkiisa ka tali. Videoga markaad aragto subscribe hadduusan ku ahayn, meesha guduudan taabo, gambaleelkana furo. Filimku wuu ku cajibinaya, waan ogahay. Videoga aan soo dhigayo ma ahan mid adiga anti kugu ah, waana dareensanahay. Subscribe ku qabo, like saar. Dhiirigelinta adiga aad isiiso baan anigana mar kale kugu soo hor istaagayaa, oo mowduuc kasta oon is leeyahay waa kaabagal bulshada u wanaagsan ayaan adigana kula wadaagaya. Marka dhiirigelinta aan kugu soo hor istaagayo, Allah ka soko, waa mid adiga aad suurto gelisay i daawanaya, waa mid adiga aad suurto gelisay. Si marka ay waxayni u sii socdaan oo wax walbaaba oo dhaco u wada wadaagno, subscribe-ta ha iloobin, gambaleelka ha ilaabin, like inaad saarta ha ilaabin. Wixii markaa suurtagal ah oo commenti ana qaybta hoose ka soo qor. Waa isla inagii waan ognahay, soo maha? Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin qaabka aad noo daawataan oo noogu taxan tihiin, noogu xiran tihiin. Barnaamijka waxaa idiin soo diyaariyay anigoo ah walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen. Intaynu kan mid lamida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.